Kulan wacan daawada barqa wacan meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan ayaa inta badan barqadan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filimada isbuuca Nofembar 15-keeda ilaa 19-keeda, filimada laga daawan doono qeybaha OTT-ga iyo sidoo kale qeybaha tiyaatarada. Haba ugu badnaatee, filimada inta badan waxaa laga daawan doonaa qeybaha OTT-ga, kuwaas oo qeybahooda kala duwan sida laabtobyada, kombyuutarada, smartphoneska, tabletska iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee suurtagelin kara in qoysaska ee filmada ay kaga daawan karaan, iyagoo sidoo kale qaarkoodna asxaabtooda filmada ay kaga daawan karaan qeybaha tiyaatarada. Filimadaas oo qeybkaya Tara Sutaria, filimkeeda Apurva loo geeyay suuqii, kaasoo hogaamiye ka tahay atirshada Shilpa Shetty. Haddaba waxaan isla qaada dhigi doonaa filimadaasi iyo inta ay gaarayaan iyo goormaha lasoo fasixi doonaa iyo hogaamiyaasha filimkaasi ayaan ku bilaabi doonaa. Haddaba filimkooda waa filimka Apurva. Filimkan Apurva waxaa la daawan doonaa Nofembar 15-keeda. Waxaa hogaamiyey ka Tara Sutaria, Abhishek Banerjee, Dera Karwa, Rajpal Yadav iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa directorka Nikhil Nagesh Bhat, wuxuuna yahay noociisa daraamo iyo sidoo kale argudasho, waxaana qoraalka Nikhil Nagesh Bhat. Waxaa lagu soo fasixi doonaa qeyba OTT-ga, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Filimkan sheekadiis Apurva waxay tahay sheeko gabar iska caadi ah, taasoo dhibaatooyin aan caadin dhexda ka galaysa ay duruufooyin, taasoo wax walba u sameynaysa in ay nolosha ay ka badbaado. Filimka labada, filimka Suuqe. Filimkan waxaa lasoo fasixi doonaa Nofembar 17-deeda. Waxaa hogaamiye Shilpa Shetty Kundra, Amit Sadh, Jitendra Chaudhary, Kusha Kapila iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa directorka Sonal Joshi, noociisa waa shactare iyo daraamo, waxaana qoraalka Radhika Anand iyo Poulomi Dutta. Filimkan ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybo OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Wuxuu ku saabsan yahay sheekada filimka Suuqi Sukhpreet, Shilpa Shetty doorkeeda, taas oo 38 sano jir haweeney xaas ah oo reer Punjab ah, taas oo suuqa nolosheeda dib u bilaabaysa kadib markii 17 sano iyadoo jirto ee iskuulka ee ka hareyso, sidoo kalena caruurteeda iyo ninkeeda waqtigeeda inta badan ay ku luminayso. Markaan dib ayay usoo laaban doontaa, iyadoo sidoo kalena muddo sanada ay ka maqneed waxbarashada ayaa atishada mar kale nolosheeda dib u yagleeleysaa. Filimka saddexaad waa Khichdi 2 Mission Bandukistan. Filimkan ayaa waxaa la daawan doonaa 17-da Nofembar. Waxaa hogaamiyey ka Farax Khan, Supriya Pathak, Barati Gandhi iyo sidoo kale Kiku Sharma, Kirti Kulhari iyo kuwo kaleba. Filimkan director waxaa ka Atish Kapadia, waxaana noociisu yahay shactare, waxaana qoraa ka Atish Kapadia. Filimkan ayaa waxaa laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Khichdi 2 ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha shactarada iyo qosolka, kaas oo nolosha qoys reer Gujarati ah oo ku nool Mumbai, kuwaas oo sidoo kale dhibaatooyin dhexda ay ka galayeen iyo shactara filimkeeda halkeeda kasii wadato. Filimada kale waxaa qeybka filimka The Flash. Filimkan The Flash ayaa waxaa la daawan doonaa Nofembar 15-keeda. Waxaa hogaamiye ka Ezra Miller, Ben Affleck, Michael Keaton iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa directorka Andy Muschietti. Filimkan ayaa noociis wuxuu yahay action, fantasy, argudasho iyo sidoo kale halis. Filimkan ayaa qoraa waxaa ka Jonathan Goldstein, John Francis Daley iyo kuwo kale. Waxaana lagu soo fasixi doonaa qeybta OTT, gaar ahaan Jio Cinema. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha awoodda gaarka ah ee arrimaha super heroga, kaas oo sidoo kale waqtiga uu isbedelayo, iyadoo sidoo kalena ee laba adduunya jirto, kuwaas oo qoys iska caada noloshooda la badbaadinayo. Waana film xiise leh oo la suglaya. Filimka ugu dambeeya la daawan doono waa filimka The Railway Man. Filimkan ayaa waxaa lasoo fasixin doonaa Nofembar 18-deeda. Waxaa hogaamiyey ka R Madhavan, KK Menon, Divyendu Sharma. Waxaa directorka Shiv Rawail. Filimka noociis waa daraamo, sheeko iyo sidoo kale aargudasho, waxaana qoraalka Ayush Gupta. Filimkan waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybo OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Filimkan The Railway Man ayaa wuxuu ku saabsanyahay nolosha dhabta ah ee ninka geesiga noloshiisa laga hadleen ee Bhopal Gas, kaas oo sidoo kale 1984-tii ka mid ah dadka adduunkan ee soo saareen warshadooyinka ugu burbureen uguna xun. Intaanu kusoo koobana daawad warbixinadan ee muuqaaladan ku qaada dhigna barqadan filimada xiisaha leh qeybaha OTT-ga iyo tiyaatarada laga daawan doono. Filmadan inta ugu badan waxaa laga daawan doonaa qeybaha OTT-ga. Filimadaas oo dhexeeya in lasoo fasixi doono 15-ka ilaa iyo 19-ka bishaan aan ku guda jirno ee November. Intooda badan Igoo af Soomaaliya dhammaanna waad daawan doontaan insha Allah. Intaanu kusoo koobina, haddaad warbixinada ka heshaan leega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalin la falgashaan leegta asxaabtiin oo la wadaagtaan meel walba oo joogtaan. Baraq wanaagsan. Warbixino kan ka xiisa badan alaabana waa idiin soo gudbin doona haddii eebweyne saraha lehi laga ogolaado.